Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaa kusoo dhawaataan wararkeena qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada taawacsan oo kulan xasaasiya uga furmayo magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in dalka ay ku soo bateen daawooyinka dumarka ay isku qurxiyaan, dhibaato badanna ay ku hayso bulshada. 3 sano kadib maxaa iska bedelay amniga caasimadda Muqdisho? Waa warbixin aad ku daawan doontaan warkeena. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey ku biirista Soomaaliya ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Iyo Ruushka oo ku goodiyey inuu la dagaalamayo wadamada reer galbeedka. Mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa maalinimo Arbaca, taarikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuweenii ugu waaweynaa. Markana waxay kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada kuwaasoo dowladda federaalk Soomaaliya taawacsan ayaa maanta waxay kulan xasaasi ay ku yeelanayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Saacadaha soo aadan ayaa waxaa lagu wadaa in shir xasaasiya uu kaga furmo xarunta Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasoo Muqdisho soo gaaray, isla markaana la xaqiijiyay inay tabasho ay ka muujiyeen sida ay wax u maamulayaan xubnaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaasha maamulada saddexdan ah ayaa inta aysan la kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyay inay yeelanayaan kulan iyaga u gaar ah oo ay kaga wada hadlayaan waxa ay la tegayaan kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula yeelanayaan xarunta Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa hadda ku howlan xal u helidda kala shakiga baahsan oo ka dhex aloosan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Khilaafkan siyaasadeed ayaa xooggiisa waxa uu ka dhashay magacaabista wakiilada xisbiga ee degmooyinka dulug goboleedyada, iyadoo arrintan ay si weyn isugu khilaafeen labada dhinac ee xisbiga iyo madaxda gobolada saddexda ah ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dhowaan maamulka Galmudug ayaa si adag kaga hor yimid xubno loo magacaabay deegaanada maamulkaas kadib war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug. Si kastaba, waxaa si dhow isha loogu hayaa kulankan xasaasiga ah ee Villa Soomaaliya kaga furmaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Shabeelle. Warar madax bannaan ayaa sidoo kale xaqiijinaya in maamuladan ay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaan waxaa dowladdiisa kaga qorshaysan muranka doorashooyinka ka taagan iyo sidoo kaleeto sidii Soomaaliya ay kaga dhici lahaayeen doorashooyin la wada dhan yahay.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay sheegeen in dalka ay ku soo bateen daawooyinka dumarka ay isku qurxiyaan, dhibaato ba'anna bulshada ay ku hayso. Waxay xildhibaanadu ay tilmaameen in daawooyinkan ay yihiin kuwa jirka la marsado iyo sidoo kale kuwa noocyo kala duwan loo qaato. Ayaa waxa ay sheegeen in dalka ay ku soo bateen wakhtiganna xaalado kala duwan ay bulshadu oo dhibaato ah ay geliyeen, waxaana dowladdu ay ugu baaqeen arrimahaas inay ka hortagaan. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo arrimaha ka hadlaya.
Maanta waxaan u taaganaha halkan sharci dalka iyo dadka muhiim u ah, maadaama aan aniga aaminsanahay sunta koowaad ee dalkan taalla inay tahay daawada, oo dadka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan si qaldan, oo dhammaan dadka cudurrada dilo, hadday ahaan lahaayeen waayeelada oo kaniiniyaasha xoojiyaha inta cuno ku dhinto oo dhiigkar iyo cudurro kale ku rido, haddii ahaan lahayd beryahan dab waxa soo batay oo laleeyahay Gabdhaha jirka marsanayaan oo qasqaska iyo la leeyahay oo kiimikaalka oo haddana la xayeysiinaayo, haddii ahaan lahaay daawooyinka la leeyahay waa ku cayilaysaa, wejigaada cayilaayo oo gacmaha iyo lugaha iyo waa buurinaysaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wax ka qabasho si aan xishood lahaynin oon kala har lahaynin. Waayo waddankeenna waxaa og tihiin, aniga waxaan ahay safaaradan ka shaqayn jiray, dhibaatada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed dibidaha u tagaano waxa waaye kansar maqaarka ama jirka ku dhaca.
Dhinaca kalena, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ansixiyey ku biirista Soomaaliya ee ciidanka heeganka Bariga Afrika, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maantay waxa ay ansixiyeen in Soomaaliya ay ku birto ciidanka heeganka Bariga Afrika. Fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xaadireen 147 xildhibaan ayaa waxaa ogol ugu codeeyey 144 xildhibaan. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa diidmo ka muujiyey, islamarkaana sheegay inaysan xilligani ku habbooneen in Soomaaliya ay ku biirto ciidanka heeganka Bariga Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay natiijada codaynta ay sameeyeen Golaha Shacabka.
Xildhibaanadii sharafta leh, kooramkan wuxuu ahaa 147 xildhibaan. Aamus hal, diido laba, 144 xildhibaan waa ogolaadeen. Heshiiskii saasaa sharci ku yahay, waana mahadsantihiin xildhibaan.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cumar Cali, ayaa baarlamaanka uga mahad celiyey sida ay u ansixiyeen ku biirista Soomaaliya ay ku biirayso ciidanka heeganka Bariga Afrika, isagoona sheegay in intaasi ay ciidanka Soomaaliyeed siinayso fursad ay ku horumarin karaan xirfadooda. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan wasaaradda gaashaandhigaba, inaan si qoto dheer uga mahadceliyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada maanta ansixiyey heshiiskan asaasiga ah, aasaaska ciidamada heeganka ee Bariga Africa, East Africa Standby Force. Ansixintan ma ahan keliya cod, waa ballanqaad cad oo ku aadan mustaqbalka nabadgelyada, xasiloonida dalkeenna iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Go'aankan taariikhiga ah wuxuu muujinayaa sida ay uga go'an tahay Golaha Shacabka inuu xoojiyo kaalinta diblomaasiyadeed iyo midda difaac ee Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalamiba. Ku biirista East Africa Standby Force, oo ah qayb ka mid ah qaab dhismeedka nabadda iyo ammaanka Afrika, wuxuu noo sahlayaa inaan si wadajir ah wax uga qabanno caqabadaha amniga ee nagu wada xeeran, si aan u ilaalinno nabadda iyo xasiloonnida dalkeena. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, qodobada heshiiska ee East Africa Standby Force waxay si toos ah ula jaanqaadayaan yoolkeena qaran ee ku aadan inaan gaarno Soomaali oo xasiloon, horumartay. Ka qaybgalkeennu wuxuu siinayaa fursad ciidamadeenna qalabka sida inay xirfad cusub ka kororsadaan la howlgalka gobolka, taasoo xoojinaysa awoodda difaaca qarankeena.
Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu la dagaalami doono wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa xalay waxa uu warbaahinta kula hadlay magaala madaxda dalka Ruushka ee Moscow, waxaana yidhi: "Reer Yurub ma wadaan qorshe nabadeed, waxa ay si cad ugu socdaan dhinaca dagaalka. Haddii ay Yurub doonayso in ay dagaal gasho, waxaan u sheegayaa hadda Ruushka diyaar ayuu u yahay." Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa u muuqdaa mid u hanjabaya wadamada reer galbeedka, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu soo afjarayo colaadda dabadheeraatay ee u dhexeysa dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii aa KNN ka daawanayseen. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.